Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay nicmatulbuyuut, guryaha iyo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, sidaynu Ilaahay uga mahad celin lahayn, sidaynu u garan lahayn nicmada iyo wanaagga Ilaahay ina siiyey, sidii aynu u ilaashan lahayn, wax kastoo inaga daadinaya oo inaga hagardaamaynayana aynu uga fogaan lahayn. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinku ina siiyey waa ay fara badan yihiin, laakiin nimcooyinka waxaa ugu qaalisan oo qiimo iyo wanaag leh waa haddii uu garto qofka muslimka ahe waa nicmatulbuyuut, waa guryaha iyo habka loo maamulaye quruxsan ee islaamkeennu tilmaamay, iyo inay gurigu yahay warshadda bulshada iyo dadka soo saaraysa. Waa halka laga eego jiilka kobcaya ee koraya ee qayrkii iyo qayrxigeenkiiba ka horaynaya, halka laga eegaa waa guryaha. Wanaagoo dhani wuxuu ka bilaabmaa oo ugu horeeyaa waa guriga. Hadduu gurigu kuu hagaago oo Allah subxaanahu wa tacaala kuu hagaajiyo, adiguna aad ku dadaasho, u maamusho siduu Ilaahay iyo rasuulkiisuba ogol yihiin, lagu yidhi u maamul, wax fara badan baa kuu hagaagaya. Walaalayaal, cadowgeennuna halkay maanta inaga soo galeen ee ay inoo weydaarteen ee aynu maanta ka aradannahay ee aynu ka dhaawacsannahay waa guryaha, waa ubadka iyo dumarada. Haddiina loo weydaarto oo wax allaali iyo wixii wanaagsan iyaga oo ay ku tilmaamaan ay qaataan, wixii xunee la caayee la ceebeeyana iyagu yidhaahdaan intaana iska ilaaliya, dhibaato fara badan iyo fasaad fara badan baa imanaya. Waxaad u fiirsataa aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo qiimaha iyo raaxada iyo wanaagga ay guryuhu leeyihiin. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanaa. Alla wuxuu idinka dhigay guryihiinna qaar raaxo ah oo aad ku asturnaataan oo wanaaggii iyo qiimihii iyo quruxda aad ku yeelataan. Waa gurigu waa halkuu qofku ku cunteeyo, uu ku nasanayo, kula kulmaayo aqaaribtiisa iyo wixii asxaabtiisa ah. Waa meeshuu cawradiisa iyo ceebtiisa ula iiranayo, uu isku asturayo. Walaalayaal, inaynu guryaha wanaajinno oo ilaashanno, Ilaahayna uga mahad celinno ayaa la rabaa. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay guriga wanaaggiisu wuxuu ku jiraa hooyadoo fadhiisata oo ilaalisa ubadka iyo guriga, edeb iyo anshax iyo tarbiye iyo taskiyana ubadkeeda ku barbaarisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarku ha deganaadaan oo ha joogaan oo yaanay weydaaranin guryaha. Wax allaale iyo wixii umuurtii jaahiliga ahayd ee laysku qurxin jiray ee ah in dharka la dhigtana ha iska ilaaliyaan. Culimmaduna waxay idhaahdaan gabadha waxaa la faray laba xijaab. Xijaabka ugu horeeya waxa weeye waa xijaabulbuyuut, waa gabadhu inay gurigeeda joogto oo ay ilaashato oo ay ka warhayso, adiguna aad u sheegtaad ku celceliso. Xijaabka labaadna markay baxaysay dan u baxaysana waa inay sii xijaabataa xijaabkii sharciga ahaa. Walaalayaal, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa dareemayaa qiimaheeda iyo wanaaggeeda dad inala walaala ah oo qaxoonti ah oo maanta inala jooga oo guryahoodii iyo dalkii iyo deegaankay lahaayeen ka soo qaxay. Waa walaaladeen oo waa inala diin oo waa inala dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barido in dalkoodii iyo dadkoodii iyo ardaagii ay ka yimaadeen uu nabad Alla ku siiyo, adiguna aad garato wax allaale iyo wixii nimcada iyo wanaagga kaa daadinaya ee ku dhaafinayana inaad iska ilaalisaa waa mid waajiba weeye, walaalayaal. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya qiimaha iyo wanaaggay leeyihiin guryuhu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Kuwii iimaanka laga helayo, Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, ha gelina guryahan guryihiinna ahay. Waayo, waa dhaqan Carbeed oo Carabtu waxay samayn jireen, kufaaru Quraysh, gurigay gelayaan amba ay u rabaan inay tagaan, ay soo booqdaan, afaafkay iska dhaafi jireen. Intay albaabka dhaafaan ee ay gudaha galaan ayay hadhow tolo odhan jireen, guriga ayaa jooga. Idan dhaqankaasaa la diidaya. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, guryo aan guryihiinna ahayn ha gelina. Oo maxaanu samaynaa? Xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan qaadanaysaa. Waa inaad garaacdaa guriga oo aad tidhaahdaa aadkhulu, waayo ceebaha qofka muslimka ah waa loo ilaalinaya. Inaad weydaarato maaha albaabkoo furan inaad daakhilka u gasho oo adoo gudaha taagan aad tidhaahda maxaa ku barideen, qalad weeye. Waa xataa tasta'nisuu, ha lagu idmo. Weliba haddii lagu idhaahdo iska noqo, maanta ma rabno iyo xilligan iyo wakhtigan iyo goortan inaanu kula kulanno, inaad noqotaan baa idii wanaagsan buu Allah aayaad kale ku tilmaamay. Qodobka kale labaadina, markaad idankii qaadato, wa tusallimuu calaa ahliha, ehelka guriga joogana waa inaad salaantaa. Iska warrama maaha, maxaa ku barideen maaha, wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimmaduna waxay idhaahdaan qofka muslimka ah ee qiimaha leh ee raba inuu dad maamulo, ummad haliyey u noqdo, horgaleen u noqdo, halka laga eega waa guriga. Ninku hadduu gurigiisa ku guulaysto oo uu horumariyo oo uu hagaajiyo oo uu isku dabarido, wax kalena waa lagu dari karaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa waa mamlakatu linsaan, waa dowladda keliyata ee adigu aad iska leeday, adigu aad maamulanayso. Halkaasaa lagaa eegaya oo lagaa fiirinaya. Haddaad gurigii wanaajiso oo raxmad iyo naxariis iyo kalgacayl iyo cibaado aad ku camirto gurigaaga, wax kalena waa lagugu dari. Laakiin gurigaagiiba haddii uu qaawan yahay oo ubadkaagii dayacan yihiin oo jaarkii kaa aradan yahay oo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo tarbiyadoodii ay dayacan tahay, xil kale ha laygu daro, meel kaleaan maamulaya, halkanaan ku wanaagsanay, wax shaqaynaya maaha. Sida saxda ahi waa inaad ka soo baxdaa mas-uuliyadda iyo xilka Alla ku saaray. Soomaalidii horena waxay odhan jireen, kay kala quustaan aayeen baraarka ayaa loo diraa geela kiisa waaweyn. Qaladna weeye. Qofkii hoose dayacay oo gurigiisii arradanyay, ubadkiisii qalloocdeen, caqiidadiisii aan ka warhayn, ummad kalaan u soo cumaamadanaya, anaa hagaajinaya, halkanaan ku wanaagsanay, sax maaha. Walaalayaal, mar kale Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay qolada qalbiga adag leh ee qalbigoodu dahaadhanyay ee rususha canaada ee diinta la colaatama ee diinta durkiya inay yihiin Yuhuud. Waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay canaadeen oo la colaatameen oo durkiyeen diintii iyo dacwaddii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu waday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waqadafa fii quluubihim arucba. Markay diintii diideen ee ay dacwaddii durkiyeenay la dagaalameen, quluubtoodii Alla wuxuu ku furay argagax iyo walaac iyo baqe ayuu Alla dhex dhigay. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Way qaxeen, qoxontibay noqdeen, guryahoodiibay baabi'iyeen, gacmahooday ku halleeyeen iyo gacmihii saxaabada ee mujaahidiintii la dagaalamay ayaa baabi'iyey. Factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata, ha ilaawina, dhugu yeesha, fahma aayaadka iyo nusuusta. Ummadihii hore waxay ku qalloocsameen ee ay ku halaagsameen, idinkuna iska ilaaliya, waddooyinkoodii ha marina. Walaalayaal, waxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa rususha Ilaahay oo la canaado iyo diinta Ilaahay oo la tirtiro oo la hor istaago waa waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee ummadaha halaaga ee halliga weeye. Cagsiguna sax buu noqonayaa. Wuxuu Alla Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga raali noqonaya, hagaag iyo horumar ku helaynaa amarka Ilaahay oo aynu qaadanno, rususha Ilaahay oo u dheganuglaanno awaamirtayna farayaan, diinta Ilaahay oo aynu shaqayno, faafinno, fidinno, baranno.
Waayo, waa waxyaalaha ummaduhu ku hagaagaan ee ay ku horumaraan, qayrkooda iyo qayrxigoodkoodna kaga dheereeyaan. Walaalayaal, qodobka kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dhibaatada iyo xanuunka iyo foolxumada ay leedahay qofka muslimkii inuu gurigiisa ilaashan waayo, uu ka warhayn waayo ubadka iyo oorida iyo jaarkaba, waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil baa la imtixaamaya. Waxaa laga la simay oo laysbarbar dhigay qofkoo naftiisa dila oo naftiisa halliga iyo qofkoo qaxoonti noqdaa, labaduba inay siman yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum. Haddii lagu odhan lahaa reer Banu Israa'iil, nafihiinna dila, guryihiinnana ka baxa oo noqda dad qaxoonti ah, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, may sameeyeen in yar mooyaane. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo ee Ilaahay faray, hadday la iman lahaayeen, taasaa u wanaagsanaan lahayd. Wa ashadda tahbiita, xaqoo lagu dheganaadana taasaa u dhow. Wuxuu Alla faray hadday la iman lahaayeen reer Banu Israa'iil oo maxaya? Nafihiinna dila, guryihiinnana ka baxoo noqda dad ka baxa guryahooda oo qaxoontin ah. Bimacnaa waxaa laysbarbar dhigaya qofkoo naftiisa dila iyo qofkoo gurigiisa maamuli waaya, hagaajin waaya, dhibaataday leedahay naftaadoo dishaabay la mid tahay. Culimmaduna waxay idhaahdaan qofku markuu qaxoonti noqdo ee uu qaxo waa markuu naftiisa la cararo, waayo naftaadaad badbaadinaysaa oo aad ilaalinaysaa. Walaalayaal, gurigoo inaga xumaadaa waa nafa ummadeed baad jaraysaa, iyagaa qalloocanaya oo halaagsamaya, khayrka way ka weecanayaan, xumaha iyo sharkana in dooray u ordayaanoo si xawliya bay u jarayaan. Maantana waynu dareemi karnaa ubadkeennii qallooc baa galay iyo inxiraaf. Timahooda markaad eegto, shakligooda markaad eegto, labiskooda markaad eegto, xataa markaad eegto afkaartooda iyo waxa ka soo butaacaya iyo siday u dhaqmayaan iyo afkaar xunxun oo haddaamo ah ayay xambaarsan yihiin. Waxaa la rabaa in qof kasta mas-uuliyadda iyo xilka isa saaro. Ubadkani waa ubadkeenni, waa nafay naga qalloocanaya, hagaagooda iyo horumarkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, waana mas-uuliyadiina saaran. Walaalayaal, inaynu guryaheenna ilaashanno maxay nagu xambaaraya haddaba? Waxay nagu xambaaraya saddex qodob. Qodobka koobaadi waa mas-uuliya ina saaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku saaray, kugula xisaabtamayo markaad Ilaahay hor tagto. Laysa baynaka wa bayna Allahi tarjumaan, adiga iyo Ilaahay cid idiin kala af qaadaysa oo kaaga ergeynaysa Ilaahay ma jiro. Adaa la kulmaya oo hortegaya oo hor istaagaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Anas warinayo: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama starcaa. Qof kasta waa la warsanayaa, waana la weydiinayaa wixii la saaray xil ah. Axafida dalika am duyic? Miyuu ilaaliyey mise uu layaco, uu daadiyey, uu ka tegey, uu ka mashquulay? Xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, ilaa ninka la weydiiyo gurigiisaa loo dhilqaadaya, waa la weydiinaya. Ubadkaagaa qof qof lagu weydiinayaa, ooridaadaa lagu weydiinayaa salaadooda iyo cibaadadooda iyo Alla kacabsigoodii. Ilaahayow, iyagoo qur'aan dhigtaa oo kitaab wataan arkaa oo ka sii baxaya guriga oo la malcaamadahaanu qabannaa, Ilaahayow, iyagoo foorfoorarsanaya oo salaad tukanaya ayaan arki jiray. Midna wuxuu odhan doonaa: Ilaahow, waan ku dadaalay oo waan baray, adaan kugu dhowaaday, amarkii Ilaahay waan ka soo baxay, maan dayicin. Midna wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, waan u xoogsan jiray dee, subaxaan ka kalihi jiray, habeenkiina anigoo daalan baan ku soo rawaxaa, caqiidadooda iyo wixii war iyo wacaaltoona kama hayo. Habeenkii baan u soo hurdo tegi jiray guriga, arbeeka ii ahayd, maalintiina hudheel bay ahaydoo cuntadan u soo doonan jiray.
Waa dhibaato daran weeye. Been ma sheegaysid oo wax isdaba marin kartid. Ilaahay baad hortaagantay, waxaa lagu weydiinayaa waa mas-uuliyaddii iyo xilkii Alla ku saaray weeye. Qodobka kale labaad, walaalayaal, ubadka haddaynu ilaalinno oo guryaha ka shaqayno oo aynu gacanta ku hayno oo aanad macallin ku ilaawin, aad adigu mas-uuliyadda tunka u ridato, waxaad kaga badbaadaysaa cadaab baad kaga badbaadaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya. Ilaahay baana tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayo, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiinna iyo ehelkiinna naar kala baxsada oo ka badbaadiya oo ka ilaaliya. Inaad ubad u raadiso arsaaqad oo aad muruqiisa iyo cududiisa iyo caqligiisa koriso waxa ka qiimo roon caqiidada iyo salaada iyo laka cabsiga. Waquuduha annaasu waalxijaara. U fiirso, naarta waxaa lagu shidaa oo baadrool u ah dad iyo dhagaxaan. Amba dadkaagii baa lagu shidi, amba dadkii qalloocday ayaa lagu shidayaa iyo dhagaxaan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'ig samaynaysa u heelan wuxuu Alla faray. Ilaahay mar keliya ta caasii maayaan. Haddaad odhan lahayd iga qalleeya, amba aad iska laalushi lahayd, amba aad samayn lahayd waxyaalo kale oo istamamarina, ma yaqaanaan. Waxay la imaadaanoy sameeyaan wuxuu Alla faray, wixii Alla u diidayna way ka tagaanoo way ka dheeraadaan. Walaalayaal, qodobka kale saddexaad wuxuu noqonayaa bulshadan iyo deegaankan iyo dalkan aad arkaysaa wuxuu ka kooban yahay mujtamacu waa afraad, waa qofof. Qofkuna wuxuu ka sii kooban yahay waa qoys iyo guri buu ku noqonayaa. Qoyskaasina wuxuu hadhow noqonayaa ummad. Qofkaad hagaajisaa ee ilmahaaga ah ee aad tarbiyadiisa ku dadaashaa, kajaar ku wanaajinaya. Hadduu kaa xumaadana, ilmahaagu meel cidlaa ma joogayo. Cidduu u dusayaa la baxayaa waa saaxiibka jaarkiisa ah. Isagu hadduu xumaado uga taagheli maysid, isagiina u xumaanaya. Maya, aniga waxba igama gelin ummadda kale, kaygaan ilaashanaya. Kaagu hadduu hagaago, kajaarkuna wuu hagaagayaa. Laakiin kaaga haddaad faraha ka qaado, ogow, kajaarkuna wuu kajaarkaa biinaya, kaagu hagaagi maayo. Ummaddu waa nooca. Idan midhkaaga inaad ku dadaasho oo xil isa saarto, Ilaahay ugu dhowaato, siday salaadu waajibkuugu tahay ayaa tarbiyatul awlaadna ay waajib u tahay. Yaynaan ihmaalinin oo aynaan dayicin oo aynaan ilaawin oynu ka tegin. Qodobka kale wuxuu noqonayaa, waar guryaha haddii lagu dadaalo oo la hagaajiyo oo xil iska saarno, waxaa inooga soo baxaya caalimka diinta Ilaahay yaqaana ee madaahibta ka jawaabaya, daaciga diinta faafinaya, mujaahidka dagaalamaya, mutasadiqa deeqsiga ah, tabiibka iyo muhandiska iyo mas-uulka, oday beeleedka, orida fiican, inanka dabiibka ee muhandiska ah, dhammaan intuba waxay ka soo baxaan guryaha. Guryuhu hadday hagaagaan oo ay hanuunaan oo ay Alla kacabsi helaan, ummadda inteeda kalena way wanaagsanaanaysaa. Ama haddii kale, ubadka iyo ubaxa aynu ku tashanaynaa waxay noqonayaan midho qodxa ah, ta'kul alakhdara walyaabis. Adiguu hadhow tolo ku halligayaa, adiguu nafta ku dhaafinaya, adiguu ku xadaya, ku dhacaya. Maantana innagaa xoogaal u ah. Wadooyinka iyo duruuqda qaada, dhallinyaradeenna u fiirsada, jalka caanaha ah ayay kaa qaadayaana kuu dayn maayaan. Waa gaabiskii iyo qalloocii iyo ihmaalintii aynu ihmaalinay. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya dayaca, aabbihii wuxuu wataa ku mashquulay qaad. Qaadkaasuu habeenoo dhan qaylaya, maalin oo dhanna wuu ku daraya. Qaadkiina maanta wuxuu marayaa xaalad aad u daran. Salaada subax marka laga baxo waa reedi u yaallaa ilaa iyo cishaayiga, intaa waa la cunaya, waa la qaylaya. Mar keliyaata qofku qaadka afkiisa ka saari maayo. Deedna mas-uuliyaddii iyo xilkii Alla saaray uu dayacay. Hadhowna wuxuu ka odhanayaa, maya, anigu quud baan u raadinayaa, waxbaan wakhtigii baan u Iswaaye isagaan masaariifta u raadiyaa, amba wuxuu ku mashquulsan yahayba siyaasad qalloocda, siyaasad qarriban ayuu ku mashquulay. Gurigii iyo dadkii waajibku saarnaa ayuu ilaaway. Dumarkiina waa laba midu: waa mid tafaqsanaysa oo waajibkii aabbuhu dayacay ayay iyadu gudaysaa. In yar bay rogrogtaa oo tamaandho ah, suuqay fadhidaa, aabbihiina waa maqanyo, qaad buu ku maqanyi. Ubadkiibaa guryihii jooga, iyagaa wax walwalaaqda, cidiba buus ma odhan, waxanaa wanaagsan, waxanaa xun, tanaa saxa, tanaa wanaagsan. Nolosha waxba kama haysto. Wixii wanaagsan ee maankiisa ku soo dhaca ayaa wanaaga, wixii xuma ah ee maankiisa ku soo dhaca ayaa xuma ah. Ambaba dumarka taquudka ugu maqani waaba mid wanaagsanoo waajibkii aabbuhu dayaca bay gudaysaaye. Waxaaba laga yaabaa inay hayado iyo dad aan inala midab ahayn oo inala diir ahayn oo inala diin ahayn oo inagu dhex jira ayaa dumarkeennii u gacan haadiyey oo yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna, inaga daaye, ukhrujna min buyuutikunna." Dumarow, guryihiinna ka soo baxa. Hayn NGO kasta oo aanay ku jirin dumari NGO maaha, dhinac baa ka rarantihiin, wax saxa maaha. Dumarka ha lagu soo daro, waayo hay'adahanaad leedihiin samay falayaan, samama falaane, sunbay falaane. Hay'ad kasta waxay u heelantay inay diinta Ilaahay iyo aayaadka iyo nusuusta inuu ka dumiso. Qaar baa koonaysa soo baxa oo siyaasadii gala oo taagnaada. Xataa waxaaba laga yaabaa mandarkii xumaa iyadoo qaawan oo siday doonto ah ayay ku imanaysaa. Hadhow tolo adiga waxay ku noqonaysaa magac iyo meel laga daawado. Heblaayaba waa taa maraysa ee dadka la hadlaysa ee manaabirta soo istaagaysa ee siyaasiyiinta u khudbadaynaysee. Dumarkiina idinka meeyi? Soo baxa. Walaalayaal, aad aynu isu ilaalinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Xalka maanta inoo soo baxay waa maxay? Laysa alyatiimu man intaha abawaahu min hami alxayaa wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talaqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Waxaa noo soo baxay alaytaam aladiina lahum alaabaa. Agoon baa timi iyo rajay hooye leh iyo agoon aabba leh. Waayo ilmuhu haddii aanad kaalintaada aanu helin oo aanad khayr iyo wanaag ugu hoga tusaalayn oo aanad la tashan oo aanad la fadhiisan oo aanad tala siin, ilma noqon maayo, agoon buu noqonayaa. Waxaaba fiican in laydhaah al aytaam aladiina lahum alaabaa, waa agoontii aabbayaasha lahaa. Agoonkaaba la geeya hay'ad loo geeyaa samafal oo la yidhaahdaa aabbihii buu waayeye, hal hanuuniyo, hal hagaajiyo, hal la hayo. Walaalayaal, mas'uuliyadda xilka ay leedahay aynu qaadanno. Ragow, aynu ka soo baxno. Wallaahi waynu foogannay oo waynu dayacnay oo waynu ihmaalinay. Ogowna waa su'aal lagugu weydiin doono amaam Allah. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Ragga ayaa xilkaasi saaran yihi. Almas-uuliya taqacu calaa cawaatiqina, waa xilina saaran. Xilka innagu aynu ka soo baxno oo adigu isa saar. Ninka aan weli reeraysan isaga kaabad baa hor taalla. Waa inuu sameeyaa usra mu'mina saalixa, waa inuu raadiyaa. Habka ugu fudud ee ugu fiicanna waa inuu maraa. Kii haysta nicmadaasnowna si wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkuba ogolyihiin waa inaad u maamushaa, u hagaajisaa. Adigu ku dadaal wanaagga aad ilmahaaga farayso. Laakiin aabbo, sigaarka ii soo iibi oo qaadka ii soo duub, adiguna iska ilaali, sax maaha, sax maaha. Adiga wanaagga waa inaad faraysa ilmahaaga, waa inuu adiga kaaga daydaa. Kullu fataatin biabiiha mucjaba. Ilmo kasta wuxuu ku daydaa oo uu dabagalaa oo qaa'id iyo hormood u ah aabbihii. Wixii wanaagay aabbihii sameeyo ku daydaa. Laakiin aabba, anigu waan laablaabadkaan aqaanaayo luuqluuqe, adigu luuqluuqa iska ilaali, adigu wanaagsanow. Adaa lagaa rabaa marka hore inaad wanaagsanaato. Adaa lagaa rabaa inuu ilmuhu kugu daydo. Adaa lagaa rabaa inuu ku dabagalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah hayna garansiiyo, xumaan oo dhan Allah hayna weydaariyo, ubadkeenna Allah haynoo islaaxiyo, ubadka Allah haynoo islaaxiyo, qaar hagaaga oo hanuuna oo hadyigii nebiga raaca Allah haynooga dhigo. Xumaan oo dhan Allah hayna weydaariyo. Inteenna bugta Allah ha shaafiyo, inteenna bugta Allah ha shaafiyo. Intii deyn leh ilaa ee deyn lagu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala deynta Allah ka bixiyo. Intii sariiraha jiifta Allah ha caafimaadiyo, inta sariiraha jiifta Allah ha caafimaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roob baad iyo biyabale Allah hayna siiyo, roob baad iyo biyabale Allah hayna siiyo. Allaahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, damir acdaaka wacdaa diina waaqim asalaa.